Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hada channelkan ku cusubtid, welcome to the family and subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad yeeshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya quraac aad u sahalsan. Insha Allah sidaan u sameynaya ayaan idsna daawasho wacan. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kulaatana hal qaado tuun aan soo shiiday ayaan ku shubay. Kadibna laba xab basbaas aan soo jarjaray ayaan ku riday sidaas. Hadda basbaas cuneynin asxaabta, laazim ma aha, basbaaska waa iska dhaafi kartaa. Aniga basbaas ayaan jeclahay, sidaas ayaan ugu darsadaa. And then waxayaan ku daray basal aan soo jarjaray. Marka intaas ayaan isku shiilaa, waxyaabahaas dhan aan isku daray. Kadib ayaan idsnaa waxyaabaha kale aan ku dari doono insha Allah. Asxaabta, sidaasi la socda. Hadda waxayaan ku darayaa barbarooni aan si yaryar aan soo jarjaray. Marka barbarooniga iyo basasha iyo tuunka ayaa wax yar isku shiilaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado yaroo hurud ah ayaan ku darayaa, asxaabta. Kadibna waxayaan ku darsanayaa paprika. Haddaa asxaabta hurud jecleenin, laazima hurud inaa ku darsato, waa iska dhaafi kartaa. Soo hadda yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. Kadibna waxyaabahaas dhan aan isku daray ayaan isku karinayaa. Hadda waxayaan sameynayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darsaday. Asxaabta maraq digaag jecleenin laazim maaha, maraq digaag cuntada dhadhan ayuu u yeelaa, laakiin haddaa jecleenin laazim inaa ku darsid, cusbo ayaad ku darsan kartaa. Soo hadda markaas sidaas ayaan isku shiilay waxyaabaha dhan. Hadda waxayaan ku shubayaa hal bakeeri yar oo biyo ah si yaanyadii xawaajiyaashaan isku dardaray si aan si fiican ugu kariyo. Marka bakeeriga oo biyaha aan ku shubay bakeeri yar waaye, zaaid biyo ugu shubin. Cusbo ayaan ku daray, cusbo qiyaaska ku darso. Hadda wax yariis ayaan karinayaa maraqaaseeti, kadib ayaan ii tusinaa. Soo asxaabta, waa arkaysin maraqeena wuu bislaaday, biyahana si fiican ayuu u gursaday, sidaas ayaa la rabaa. Marka baaquliga waxayaan kusoo jabiyay hal xabo ukun ah. Ukuntaas waxayaan sameynaya maraqii aan soo kariyay, sidaas ayaa wax yariis nafas u sameynaya, kadibna ukunta ayaan ku ridayaa. Soo ukunta dhan sidaas ayaan u sameynayaa, hal xabo ayaan soo jabinayaa, nafas ayaan sameynaya, kadibna ukuntii aan soo jabiyay ayaan sidaas ugu dhex ridayaa. Hal hal xab inaa ugu ridid waaye, kadibna si fiican ayuu kugu soo baxayaa. Soo sidaas ayaan kuli ku wadaya asxaabta. Kadibna waa arkaysiin siduu noqon doono, quraac aad u sahalsan oo macaan badan waaye. And then waxayaan sameynaya wax yariis oo cusbo aan korkiisa ku shubaa, because ukunta cusbo ma ku darin. Soo cusbaha korkiisa sidaas inaa ugu shubtid waaye. Dabka aan ku karinayna asxaabta dab hoose ah waaye. Marka hadda yaanyada, hal xab yaanyo aan soo jarjaray ayaan geesaha sidaas ugu safaaya. Yaanyo dhadhan waa aan soo jarjaray. And then hadda korkiisa waxayaan ku shubnaa wax yariis oo mixed herbs ah, waa caleemo dry ah laisku dardaray, kadibna oo lasoo shiiday waaye. Hadaa haysanin laazim ha ku darsanin. Wax yariis filfil madoob sidaas korkiisa ugu shubo. Kadibna kabsar caleen oo soo jarjaray ayaan korkiisa ku shubay. Marka asxaabta, dabka aan ku karinaa dab hoos waaye. Fargeetiga ayaan geliyay, waan fiiriyay ukunta haduu bislaaday. Ukuntiin dhexdiisa biseel waaye. Dabka aad ku karsanaysid asxaabta dab hoos ah ka dhig si ukunta si fiican gudihiisa u bislaado. Haddaa dabkaaga xoog ah, ukunta ceeriin ayuu noqonaa, maraqan dhaqso ayuu kaa gubanaa, sidaas ma la rabo. Always dab hoos ah ku karso cuntadaada. Soo asxaabteeda qaaliga, videogan oo quraacada waa kay, sidaas ayaan u sameeyay. Very quick breakfast waaye. I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy-ga. Haddaa videogan ka hesheen, videogan like saar, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkan ku cusub, welcome to the family, subscribe saar. Soo asxaabteeda qaaliga, quraacadeen videogeena quraacada asxaabta maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaaftinay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.